Xaleto Carab wax baa ku dhacay, gaar ahaan Sacuudiga iyo Qatar si gaar ah. Imaaraadka ila muddooyinkan anay haysata moogta. Dabcan kuma faraxsanin waxa ku dhacay Carab, gaar ahaan Sacuudiga iyo Qatar iyo adiga guud ahaan kuma faraxsanin. Laakiin hal mar bal aan isdul taagno maxaa keenay weerarkan xalay Iiraan intay u digtay haddana ku dhacay. Ugu horreyn, Iiraan shalay waxaa laga duqeeyey shidaalkeeda. Waxaa lamama taabtaan ah caalamka marka laga hadlaayo in wax walboo dhaqaalo ku saabsan la iska taabto, shidaalka, bangiyada, macnaha meelaha adiga madaniga ama dhaqaalaha ka soo gala iskama taabto. Yani macnaheedu waxa weeyaan haddii meesha aad waddanka ka taabato, asagana wuxuu xaq u leeyahay inuu isla meesha kaa taabto. Ayib, yaa burburiyey shidaalka ama weeraray dheh shidaalka Iiraan? Waa Israa'iil iyo Maraykanka, siba Maraykanka. Macnaheedu waxa weeyaan haddii Iiraan shidaalkeeda Maraykanka u taabtay, ayadana waa inay taabataa kuwa Carabta. Maxaa hadde sheerarka ugu badan yaa iskale shidaalka Carabta? Hadda tusaale ahaan Aramco waa shirkad weyn oo Sacuudiga iskale, laakiin ma og tahay shareholderska ugu waaweyn ee caalamka marka la fiiriyo inay Maraykan iyo European ay yihiin, ayadoo ay tahay shirkaddan shirkad Sacuudiyaan ah, laakiin waa public listed, yani waa shirkad banaanka taalo oo adduunka o dhan ay macnaha maalgashan karaan. Sidaa darteed maalgashan dadka gashaday maalka ee investorska ah ama shareholderska ka ah, yacnihi in badan oo ka mid ah waa Maraykan. Sidaa marka maxay ku noqotay? Bal shirkado Maraykan ah ayaa wax ku leh, sida Black Rock oo kale, wax badan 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 ayay ku leedahay. Bal waxaa lagu qiyaasi karaan isleeyahay, inkastoo hadda aanan 100% aanan haynin, sheerarka ugu badan ay ku leedahay Black Rock. Okay, u imow Qatar, sidaas oo kale shidaalkeeda, maxaan ku dhahay, gaaskeeda waxa ugu badan waxaa iska leh reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, xataa Israa'iil ku dar sidaas oo kale, Imaaraat sidaas oo kale. Marka almuhim, shidaalkii Iiraana la weeraray macnaheeda waxa weeyaan, ama gaaskii Iiraan la weeraray, ayadana kuwaanay weeraraysaa. Maxaa yeelay sheerar badan ay Maraykan ku leeyihiin. Ma intaasaa? Maya, arrin kalaa jirta oo intaa ayadana ka weyn. Waxay tahay waddamadan waa lafdhabarta dhaqaalaha ee Maraykanka marka la fiiriyo meesha ay ku yaalaan, dhaqaalaha yaalla, sistemyada yaalla iyo dhammaan marka la fiiriyo. Haddii marka kuwan la taabto, macnaheedu waxa weeyaan Maraykankana jug ayaa gaartay ganacsigiisa, gaar ahaan shirkadihiisa waaweyn. Sidaa darteed xataa haddaynan sheerba ku lahayn, taabashada la taabanayo qoladan si toos waxay u saameynaysaa Maraykanka. Ku darso sidaas oo kale marinkan Hormus ay dhahaan, xiridday Iiraan xirtay Maraykanka unma saameynaya, adduunka dhan u saameynaya. Adduunkii marka maxaa dhacay? Inay Maraykanka kusoo jeestaan, ilaan asagaa dagaalkan bilaabay. Marka ogow, Iiraan mar walbay wax samaynayso, saameynta ugu adag iyo caalamka oo dhan indhaha waxay fiirin doonaan Maraykanka. Adigaa nagu bilaabay, adigaa gardadan sax, Iiraan hadda waa kaasaa, fiiri waxay samaysay, xaqay u leedahay. Ilaan Iiraan waxay taagan tahay aniga self defense aan ku jira, aniga anaa isdifaacaya, xaqaan u leeyahay inaan isdifaaco. Marka almuhim, maxaa dhici doona? Sacuudiga iyo Carabta guud ahaan dagaal may la geli doonaan Iiraan? Israa'iil may la safan doonaan Maraykan?